Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Haldoor. Toddobaadkana waxaanu kusoo qaadan doonaa madaxweynihii waddanka Koonfur Afrika ee Nelson Mandela. Nelson Mandela waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha caalamka ee aadka loo xushmeeyo, kaasi oo hogaaminaya halgankii isbeddeldoonka ahaa ee nidaamkii midab kala sooca ee Koonfur Afrika, midabkii jinsiyadeed ee kala duwanaa ee ugu dambeyntii isku beddelay dimuqraadiyadda. Isagoo xirnaa 27 sannadood, waxa uu soo baxay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah iyo inuu ka ciyaaro dowr hogaamiye nabadeed dhallinyaradii kala duwaneed iyo sidoo kale dhinacyadii isku hayay siyaasadda waddankaasi. Soo jiidashadiisa, dareenkiisa ah inaanu awooddiisa muujinin iyo in aanu ka xumaanin sidii adkeed ee loola dhaqmay, iyo weliba taariikhda nololeedkiisa cajiibka ahayd ayaa qayb ka ahaa inuu noqdo ninka adduunka oo dhan soo jiitay. Kadib markii uu ka degay madaxweynenimada 1999-kii, Mister Mandela waxa uu noqday danjirihii Koonfur Afrika ee ugu magaca dheeraa, isaga oo u ololeeya la dagaalanka HIV AIDS-ka iyo inuu xaqiijiyey in dalkiisu uu martigeliyo koobkii ciyaaraha adduunka ee 2010-kii. Waxaa sidoo kale uu ku howlanaa wadaxaajoodyadii nabdeed ee jamhuuriyadaha dimuqraadiga ah Kongo, Burundi iyo dalal kale oo Afrika ah. Sanadkii 2004-tii, isaga oo 85 sano jir ahayd, Mister Mandela waxa uu howlgab uu ka noqday shaqadii bulshada si uu wakhti dheeraada uula qaato qoyskiisa iyo saaxiibadiisa oo xaalad deggan uu la galo. "Ha isoo wacinina, aniga ayaa idinsoo wacaya," sidaasi ayuu ugu digay cid walba oo mustaqbalka doonaysa inay casuunto. Waxa uu ku dhashay Rolihlahla Dalindyebo 1918-kii. Qabiilkiisa Madiba ee ku hadla Xhosa, oo ah dadka Thembuga, waxay degaan Koonfur Afrika, meel bariga Cape Town ku taala. Koonfur Afrika gudaheedana waxaa lagaga yeeri jiray magaca qabiilkiisa ee Madiba, halka uu macalinkiisii uu magaca Ingiriis ugu baxshay ee Nelson, waxaanu ahaa macallinkii iskuulkii usoo dhigi jiray. Aabbihiisa oo madax u ahaa boqortooyada qoyska Thembuga waxa uu dhintay Nelson Mandela oo 9 sano jir ahayd, waxaana uu markaasi loo dhiibay inuu koriyo Caaqil Jongintaba Dalindyebo oo ahaa hoggaankii markaasi qabiilka Thembuga. Waxa uu ku biiray African National Congress, ANC, 1943-kii. Markii horena waxa uu ahaa ololeeye, kadibna aasaasihii iyo madaxweynihii ururka dhallinyarada ANC. Ugu dambaynne, kadib markii sannado uu xirnaa, waxa uu sidoo kale uu noqday madaxweyne. Waxa uu guursaday xaaskiisii ugu horreysay Lilian Meze 1944-kii. Waxa ay isfureen 1985-kii kadib markii afar carruur ay isku dhaleen. Mister Mandela waxa uu bartay sharciga, waxaana uu 1952-kii xafiis qaran ka furtay Johannesburg, isaga iyo saaxiibkiisa Oliver Tambo. Mister Mandela iyo Tambo iyaga oo wadajir ahayd waxa ay sameeyeen olole lagaga soo horjeedo midab kala sooca, nidaamkii ay dejiyeen xisbiga qaranka ee wadacadaanka ahaa, kaasi oo lagu cadaadin jiray madowga tirada badan. 1956-kii Mister Mandela waxaa lagu soo dacweeyey khiyaano qaran, isaga iyo 155 qof oo kale, laakiinse dacwadaasi isaga loo haystay waa la iska tuuray kadib markii maxkamad 4 sano ay socotee. Iska caabinta midab kala sooca ayaa sii kordhayay, waxaana sababta ugu badneed ay ahayd sharciyo cusub oo lasoo saaray, kuwaasi oo sheegaya meelaha dadka madowga ah loo ogol yahay iyo inay ku noolaadaan iyo inay ka shaqaystaan meelaha gaarka ay u leeyihiin. Ururka ANC ayaa la mamnuucay 1960-kii, marka Mister Mandela iyo xubno kale oo hoggaanka ururkaasi ahaa ayaa dhuumasho galay. Mucaaradka rajiimkii midab kala sooca ayaa koray 1960-kii, markii 69 qof ee madow ahayd ay ciidanka booliisku ay toogasho ku dileen banaanbaxyo ka dhacay Sharpeville. Tani waxay calaamad u ahayd dhammaadkii iska caabinta nabad ku dhisan, waxaana Mister Mandela oo markaasi ahaa madaxweyne ku-xigeenka ANC uu bilaabay olole lagu waxyeeleynayo dhaqaalaha dalka. Ugu dambayntiina waa la xiray, waxaana lagu soo eedeeyey waxyeeleynta qaranka, islamarkaasina dagaal uu ku doonayo dowladda waddanka inuu ku rido. Isaga oo ka hadlayay maxkamad gudaheeda dacwad lagugu magacdaray Rivonia oo ah meel ku taalla bannaanka Johannesburg, halkaasi oo lagu xiray qaar ka mid ahayd dadkii eedeysanayaasha ahaa, ayaa Mister Mandela waxa uu gudbiyey waxa uu ka aaminsan yahay ee dimuqraadiyad, xorriyad iyo sinaan.
Waxaan difaacayaa aragtida dimuqraadiyadda iyo bulsho xor ah, taasi dhammaan dadku ay ku wada nool yihiin heshiis iyo fursado loo siman yahay, ayuu yidhi Nelson Mandela. Dhammaadkii 1964-kii ayaa lagu xukumay xabsi daa'im Nelson Mandela. 12 bilood gudahoodii intii u dhexaysay sannadihii 1968-kii ilaa iyo 69-kii, hooyadiisa ayaa dhimatay. Wiilkiisii ugu weynaa waxa uu u dhintay shil baabuur, laakiinse looma ogolaan inuu ka qayb galo aaskooda. Waxa uu kusii jiray xabsiga jasiiradda Robben Island muddo 18 sannadood ahayd ka hor inta aan loo wareejinin xabsiga Pollsmoor sanadkii 1982-kii. Inta uu Mandela iyo xubnaha kale ee hoggaanka ANC ay ku jireen xabsiga amaba musaafiriinta dibadda ahayd, dhallinyaradii Koonfur Afrika ee xaafadaha madowga ahayd intii karaankooda ahayd ayaa ay la dagaalameen maamulkii caddaanka ee tirada yaraa. Boqolaal qof ayaa la dilay iyada oo kumanaan kale lagu dhaawacay ka hor inta aan kacdoonku ka bilaabin dalkaasi. 1980-kii Master Tambo oo musaafirin ahaan ku maqnaa ayaa bilaabay olole caalami ahayd oo Master Mandela xabsiga lagaga soo daynayay. Beesha caalamka ayaa sii adkeysay cunaqabataynteedii markii ugu horreysay ee lagu soo rogay 1967-kii rajiimkii midab kala sooca. Cadaadiskaasi waxa uu keenay natiijo. Sanadkii 1990-kii madaxweyne FW de Klerk waxa uu mamnuucidii ka qaaday ANC. Master Mandela ayaa xabsiga laga sii daayay, waxaana bilowday wadahadalla ku saabsanaa dhisid dowlad cusub oo jinsiyado kala duwan oo dimuqraadi ah. Nelson Mandela ayaana arrintaasi ku tiigsaday, sidaasi uuna ku doonayay inuu dowlad ku dhiso. Sanadkii 1992-kii Master Mandela waxa ay kala hareen xaaskiisii Winnie arrimo ku saabsaneed gogoldhaaf, waxaana lagu helay dacwado la xidhiidhay afduub iyo in ay gacan siisay weeraro. Bishii Diseembar 1993-kii isaga iyo Master de Klerk waxaa la siiyey abaalmarinta nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. 5 bilood kadib, markii ugu horreysay taariikhda Koonfur Afrika, dhammaan jinsidihii kala duwanaa ayaa u codeeyay doorasho dimuqraadi ah, waxaana madaxweyne loo doortay Nelson Mandela. Dhibaatadii ugu horreysay ee soo wajahday waxay ahayd guryo la'aan haysata dadka saboolka ahayd. Xaafadaha isku raranka ahaa ayaa sii socday oo dhibaatada uu ku ahaa dalkaasi, waxaana ahayd dhibaatadii ugu weyneed ee soo wajahday madaxweynaha xilliga. Waxa uu ku-xigeen uu ka dhigay Thabo Mbeki oo uu ku aaminay shaqada maalmeedka ee dowladda maalin kasta, halka isaguna uu xoogga uu saaray shaqooyinka hogaamiyaasha iyo inuu dhiso muuqaal cusub oo caalami ah oo Koonfur Afrika ah. Qaabkaasi ayuu ku guulaystay in uu ka dhaadhiciyo shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah in ay joogaan dalka oo ay maalgashadaan Koonfur Afrika. Sanad guuradiisii 80aad ee dhalashadiisii 1998-kii waxa uu Master Mandela uu guursaday Graça Machel oo ahayd haweeneydii uu ka dhintay madaxweynihii hore ee dalka Mozambique. Markii uu xilka madaxtinimada uu ka degay 1999-kii, in meelaha bannaanka lagu arko waxaa inta badane ee la xiriirtay hawsha hay-addiisa Mandela oo ahayd hay-ad samafal uu aasaasay, laakiinse waxa uu sii waday in uu dibadda uu u safro, in uu la kulmo hogaamiyayaal iyo inuu ka qayb galo shirarka waaweyn iyo in uu abaalmarino qaato. Sanad guuradiisii 89aad ee dhalashadiisii waxa uu sameeyey koox loogu magac daray Odayaasha oo ka kooban xubno dunida caalamka ka kala socday, kuwaasi oo ka tala bixinayay tusaalooyin iyo sidoo kale talabixinna ka siinayay si wax lagaga qabto dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dunida soo food saaray. Waxaa suurtagal ah arrinta ugu weyn ee ah in ay tahay in la xuso ugu dambayntiina sanadkii 2005-tii markii uu dhintay wiilkiisii, markaasi wuxuu uu weli ceeb ahayd in laga hadlo cudurka dilaaga aidiska. Master Mandelana wuxuu ku dhawaaqay in wiilkiisii uu dhintay cudurka aidiska, islamarkaasina wuxuu ku booriyey dadka Koonfur Afrika inay ka hadlaan cudurka oo ay u arkaan cudur dilaa ah, cudur caadi ahna aysan u arkinin. Nelson Mandela ayaa waxauu dhintay bishii Diseembar ee sanadkii 2013-kii, da-diisuna markaasi waxa ay ahayd 95 sano jir. Toddobaadkana waa inaga inta Haldoor.